Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Federaalka Soomaaliya oo sheegay xilli maanta uu ka hor hadlayay golaha shacabka in aynan aqbalayn in la qalgalgeliyo amniga dalka.
Duqii hore ee magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey shirkii uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ciidamo fara badan oo maanta lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland.
Dowladda Mareykanka oo ku baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino ka soo baxaya.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibadeeda kaga haynana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa:
Xilli cudurka coronavirus uu saameyn baan ku hayo caalamka ayaa haweeneyda ugu da-da weyn qaaradda Yurub waxa ay ka badbaaday fayraskaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa 10-ka bisha labaad 2021.
Aynu ku bilownay duqii hore ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana uu isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Thaabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madaxda dowladda ee 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, walow maamulka Puntland ay ku talisay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in fursad kale u tahay madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, isla markaana muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya. Waa wax wanaagsan inaan wax ku qaadano waaqaca lama gudbaanka ah, walow mar walba ay habboon tahay in fogaan arag la yahay. Waan soo dhaweynayaa in fursad la siiyo wadahadallada masiiriga ah, waxaana rajaynayaa in shirkan uu noqdo mid mirdhal ah oo lagu dhammaystiro heshiiskii hirgelinta doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Shirarkii hore waxaa muuqata in 80% heshiis laga gaaray, sidaa darteed waxaa sahlan in 20-ka dhiman laga heshiiyo. Dalka iyo dadkuba dan uguma jirto wax walba eber laga soo bilaabo, ayuu yiri gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa sheegay in muddo kororsi iyo isbarbaryaac doorasho ay dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay horseedi karto qalalaase siyaasadeed xilli haatan marxalad kala guurha dalka uu ku jiro.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Ramlo Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay ismariwaaga ka taagan doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa xilli muddo-xileedka dastuuriga ahaa uu ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in Mareykanka uu ka walaacsan yahay hirgelin la'aanta heshiiska 17 Diseembar 2020 laga gaaray doorashada ka dhaceysa Soomaaliya oo weli khilaaf iyo ismariwaa uu ka taagan yahay. Afhayeenka ayaa madaxda Soomaalida ka dalbaday in si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallo si loo xoojiyo ismariwaaga taagan, wuxuuna sheegay in doorasho isbarbar socdo ay horseedi karto xasilooni darro. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida in ay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada una xaliyaan ismariwaaga taagan, si dhaqsi ahna loo gudagalo doorasho doorashooyin isdhinac socda Kuwo hal dhinac ah ama waqtiga diyaargarowga dabadheeraanshaha maamul xilgaarsiin ah intuba waxay horseedi doonaan xasilooni darro, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Mareykanka ayaa horey madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir degdeg ah, waxaana Farmaajo cadaadis lagu saaray qabashada shirkaasi. Muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis ah laga gaarin doorashada, waxaana dhowaan lagu soo kala tagay shir madaxda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka muddaxileedkiisa 100kii maalmood ee lasoo dhaafay uu xilka hayay. Dhanka kalena waxa uu sheegay in aysan aqbalayn in la qalqalgeliyo amniga dalka. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo waxqabadka xukuumaddiisa 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal dheer u gashay sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ka sheekeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay meelo ka mid ah dalka, waxaana uu caddeeyey inuu rajaynayo in la fuliyo heshiisyadii doorashooyinka la xiriiray ee la gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sii hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay dejisay qorshe amniga ee doorashooyinka lana diyaariyey ciidamadii sugi lahaa, waxaana uu ka digay in dalka la geliyo qalqal amni.
Ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dagaal u dhexeeya ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo uu hogaamiyo Korneel Masdile ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga Raagaceelle oo dhowaan ay la wareegeen Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hub culus. Dadka ku sugan Raagaceelle ayaa waxa ay ku waramayaan in saaka ilaa barqanimadii maanta ay maqlayeen dhawaqa risaasta la isdhaafsanayo, islamarkaana xaaladda deegaanka oo dagaalku ka dhacay ay tahay mid degan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, inkastoo aan la caddayn inta uu la egyahay khasaaraha. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayeen in Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowaan ay qabsadeen oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay degmada Raagaceelle, balse ciidanka dowladda federaalk ayaa markii dambe dib u qabsaday, waxaana xusid mudan in Shabaab ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaan halkaasi ku dhow.
Aad bay u mahadsan tahay Ramlo Cismaan Cali. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay shirka mar kale uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaasi oo markaasi lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markaasi looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan doorashada dhaceysa oo markaasi furmi doono 15-ka bishan Febraayo. Jubbaland ayaa soo jeedisay in shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama uu idlaaday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa markaasi shaacisay xalay in aan lagala tashan shirka lagu qabanayo magaalada Garowe, ha yeeshee waxay ku talisay in shirka madaxda lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama uu idlaaday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Shirkan ayaa sidaa la shaaciyey waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana waxa uu furmi doonaa 15-ka bisha Febraayo, walow Puntland ay sheegtay inaan lagala tashan shirkaasi.
Somaliland ayaa maanta waxa ay ciidamo fara badan ku daadisay magaalooyinka waaweyn ee deegaanadeeda. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu faahfaahinayo wariyaha ayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa labadii habeen ee u dambeeyay lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, iyadoo amniga aada loo adkeynayo. Ciidamada uu isugu jiro militari iyo boolis ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isticmaala wadooyinka caasimada Hargeysa iyo sidoo kale dhalinyarada qaarkood ay ku arkaan hareeraha laamiga, waxaana ay weydiinayaan su-aalo la xiriira dhinaca amniga. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in aysan jirin khatar amni oo laga cabsi qabo, ha yeeshee Somaliland ay u diyaargaroobaysa doorasho, sidaasina amniga lagu adkeynayo. Sidoo kale magaalooyinka Burco iyo Boorame ayaa ka mid ah magaalooyinka amnigooda aada loo adkeynayo, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayo wadooyinka, kuwaasi oo baaritaano sameynaya. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa la filayaa in bisha May sanadkan 2021 ay ka dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada Somaliland, waxaana waqtigaasi go'aamiyey madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan Coppa Italy ayaa xalay la ciyaaray. Hal kulan ayaa laga ciyaaray, naadiga Juventus iyo Inter ayaa wada ciyaaray, barbaro 0-0 ah ayay kusoo idlaatay, celcelis ahaan 2 gool iyo gool oo kulankii hore naadiga Inter looga badiyay. Naadiga Juventus ayaa sidaasi kusoo gudubtay. Sidoo kale kulan ka tirsan horyaalka La Liga ayaa la ciyaaray, Real Madrid iyo Getafe. Real ayaa ku adkaatay 2 gool iyo waxba, Benzema iyo Ferland Mendy ayaana uu kala dhaliyay. Haddii aan eegno kulamo ka tirsan horyaalka English Premier League ayaa la ciyaaraya andhe oo kulan ka tirsan FA Cupka, naadiga kubadda cagta Everton iyo Tottenham ayaa wada ciyaaraya caawa 5 saac iyo qadar 15 daqiiqa. Sidoo kale Copa del Rey, Sevilla iyo Barcelona ayaa wada ciyaaraya, 5 saac oo habeenimo ayay wada ciyaarayaan. Sidoo kale Coupe de France, Dijon iyo Lille ayaa caawa wada ciyaaraya. FA Cup, naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo Swansea ayaa wada ciyaaraya 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Coppa Italy, Atalanta iyo Napoli ayaa wada ciyaaraya 2 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, oo eeganta xubintii ciyaaraha warka duhur.
Pirlo, Robben, Drogba.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaraadka dibadda qodobkan maanta idi haynana waxaa u dooroon.
Haweeney u dhalatay dalka Faransiiska oo ahayd haweeneyda ugu da'da weyn qaaradda Yurub ayaa ka badbaaday fayraska corona maalmo uun ka hor guuradii 117aad ee dhalashadeeda. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxay warbaahinta maxalliga u sheegtay in xitaa aysan dareemin in ay qabto fayraska. Waxay isku karantiishay gurigeeda oo ku yaala dalka Faransiiska, balse waxay imika shaacisay in ay cudurka ka bogsatay. Haweeneyda oo ah haweeney indhoole ah ayaa waxa ay ku socotaa baaskiilka dadka naafada ah, islamarkaana waxay imika isku diyaarinaysaa in ay u dabaaldegto dhalashadeeda maalinta Khamiista iyada oo 117 sano jirta.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaasi uu kaga haatan intaanu ku kulmi doono.
Warkankiis xiga waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.